Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu eegaynaa, insha Allah, qaabka aynu Windows client ama Windows 10 client oo aynu horey ugu soo shubnay qaybteeni setupka ama lab setupka. Waxaynu rabnaa inaynu serverkeena kan aynu kusoo dari karno ama aynu kusoo xiri karno domainka aynu haysanay oo ahaa lab.local, inaynu domainkeena kusoo xiri karno Windows client, Windows clientgaas oo halka inoo yaala oo ahaa Windows 10. Marka waxaynu niri Windows clientiga marka lagu soo xirayo waxaa muhiim ah inaynu haysano users. Sida ka muuqato, horey waxaynu usoo sameynay users. Sida waa kuwan userska la oran jiray Cali, Faadumo iyo Cumar. Saddexdaa user waxaynu rabnaa marka aynu kusoo xirno computerkan loo yaqaano Windows 10 client, waxaynu rabnaa inaynu useradaas kasoo geli karno computerkan la yidhaahdo clientiga halka inoo yaal. Marka si aynu ugu soo xirno, kow waxaynu tegaynaa computerka Windows clientiga. Waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay Control Manager, Control Panel baad tegaysaa. Control panel markaad tagto, waxaynu tegaynaa qaybtii la oran jiray Network and Internet, Network and Sharing Center. Halkii waxaad kasoo dooranaysaa Change adapter setting. Halka markaad ka doorato, halkan waxaa inoo saaraya waa interfacekii ama adapterkii uu ka isticmaalaya network. Marka waxaynu leenahay right click, waxay oranayaa properties. Muxuu isticmaalaya waynu fiirinaynaa. IP version 4 baynu ku dhufanaa. Waxaan leenahay properties. Wuxuu isticmaalayaa waa DHCP ama dynamic. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkaas CMD baynu leenahay. CMD markaan soo furo, waxaan leeyahay IP config, macnaha waxaan hubinayaa IP addresska isticmaalaya. IP addresska isticmaalaya marka waa kaa, waa 192.168.157.149. Marka IP addresskii waxaan u siinayaa qaab statica. Haddii aan ku noqdo, waxaan leeyahay 192.168.157.149. Waxaan leeyahay enter. Waxaan odhanayaa calaamadda waxaan taabanaya loo yaqaano tabka. Tabka markaan idhaahdo, isagaa wuxuu ii dhamaystirayaa subnet maskiga. Halkan gateway waxba uma baahni, laakiin waan iskaga dari karaa, waa caadi. 192.168.157, waxaan oranaya 149. Gatewaygiis waxaa two. Haddii aan ku noqono, waa kaa, gatewaygiis waa two, default gatewaygiis, inkastoo uusan muhiim ahayn, laakiin waa iskaga qoraynaa. Haddaba meesha muhiimka waxa weeye, halkaa u fiirso, qaybtaas hoose ay ku qoran tahay preferred DNS. Waxaynu ka dhigaynaa serverkii aynu haysanay IP addresskiis. Serverkii baynu tegaynaa, waxaynu oranaynaa IP config. IP config. Serverka IP addresskiis muxuu ahaa? 192.168.157.147. Marka IP addresska aynu soo qaadanaynaa, waxaynu u siinaynaa qaab kan loo yaqaano DNS ahaan. Halkaas aynu gelinayna. Sababtu waa maxay? 192 waynu sharixi doonaa, 168 157 148. 148 kale waa maxay aan DNS ahaan u siinayno? Waa IP addresska uu isticmaalayo server. Waa ka IP addresska uu isticmaalayo server. Marka sababta ka dambeysa waa maxay? Maadaama domainka aynu ku xirmayno, domainka waxaynu niri domainka waa magac. Magaca waxaa loo bedelayaa IP address. Shaqadaa waxaa qabta waa DNS-ka. Marka DNS-ku maadaama uu ku jiro serverkan, waa laba shaqo hadda qabanaya, waana DNS, waana waa Active Directory ama waa domain controller ama DC. Marka halkaa waxaynu gelinaynaa serverka IP addresskiisa. Kaas waad iska dhaafi kartaa, muhiim maaha, kana muhiima. Halkaa waa inaad gelisaa serverka IP addresskiisa. Kadib waxaan leenahay okay, close baynu leenahay. Intaan markaan idhaahdo, waxaan hubinaya inay isgaari karaan ama inay isping garayn karaan. Halkaasaan ku dhufanayaa. Okay, haddaan iska tirtiro, halka waxaan leeyahay CLS. Waxaan leeyahay ping 192.168.157.148. 148 ka ayaa iska leh? Waxaa iska leh waa serverka IP addresskiisa. Waxaan leeyahay enter. Enter baan leeyahay. Enter markaan idhaahdo, waa kaas, wuxuu ii soo celinaya waa reply. Sidoo kale kan laftigiisa wuxuu haystay IP addresskiisa. Waxaan ku noqonayaa waa serverkii. Haddeer waxaan joogaa waa serverkii. Waxaan ping garaynayaa Windows 10 client. Waxaan leeyahay ping 192.168.157.149 buu ahaa. Waxaan leeyahay enter. Sababtu waa maxay? Ma ping garaynaya waayo sababtaas u ping garaynaya waa maxay? Wuxuu leeyahay time request time out, waayo computerkan Windows 10 ka ah waxaa furan waxaan loo yaqaano firewalls. Marka firewallka wuxuu inoo diidaya inaynu soo gaari karno. Marka si aynu u xirno firewallka oo inoo diidaya in lasoo gaari karo clientigan ama computerkan, waxaad tegaysaa halkaas, waxaa leedahay Control Panel. Control Panel markaynu tagno, waxaad tegaysaa System and Security.
Halkaa waxaa kaaga soo baxaya Windows firewall. Markuu qaabka igu soo baxo, halkaa waxaan ku dhufanayaa turn on firewall. Waxaan leeyahay off, tan waxaan leeyahay off. Labada markaan off off ka dhigo, waxaan leeyahay okay. Qaabka markaan idhaahdo, waxaan ku noqonayaa serverkii. Serverka markaan ku noqdo, haddeer wiina ka diiday, sooma? Serverka awal wiina ka diiday, waa kaas. Haddeer reply buu inoo soo celiyay. Sababta reply inoo soo celiya waa maxay? Waxaynu ka xirnay firewallka. Haddaynu mar labaad ku celino, waa kaas, wuxuu inoo soo celinaya waa reply. Marka haddeer labada device way isgaari karaan. Haddaba laga yaabaa in adiga ku qabsato cillad network ama network connection. Si aysan cillad networka kuu qabsan, waxaad samaynaysaa, haddii aad isticmaalayso VMware, waxaad leedahay right click, waa computerka isticmaalaysa oo clientiga ah, waxaad leedahay setting. Setting markii aad tagto, halkaa waxaad ka dooranaysaa network adapterka uu isticmaalayo ha kuu noqdo NAT. U fiirso halkaa, ha kuu noqdo NAT ha ahaado. Haddii uu kaa yahay bridge ama kuwan kale uu kaa yahay, ka bedel, waxaad ka dhigaysaa NATkaas. Isla sidoo kale serverkii baad imaanaysaa, waxaad ka dhigaysaa halkaas settingka, halkaa waxaad ka dhigaysaa meeshaas network adapterka markaad timaado, isna ha kuu noqdo NAT. Labada qodob waynu fahnay, soo ma? Okay, intaan markaynu samayno waynu iska soo xiraynaa. Haddana way isgaari karaan labadii computer. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo join gareeyo computerkan domainkan. Domainkaasaan rabaa inaan kusoo xiro computerka. Waxaan tegayaa halkii la oran jiray this PC baan ku qorayaa halkan this. Okay, halkan maaha. Waxaan tegayaa file explorerka. Halkaa this PC gaas waxaa leedahay right click, properties baad leedahay. Qaabka markuu ku saaro, halkaa waxaad ka dooranaysaa meesha la yidhaahdo setting, change setting. Change setting markaad doorato, waa qaybtii aynu soo aragnay qaybteena hore. Halkaa waxaad ka dooranaysaa change. Change markaad tiraahdo, haddeer muxuu isticmaalayaa? Wuxuu isticmaalayaa work group, laakiin waxaynu isticmaalayaa domain. Domain markaad tiraahdo, waxaad gelinaysaa domainka aad isticmaalayso magaciisa. Muxuu ahaa? Lab.local, soo maahayn? Lab.local markaad tiraahdo, waxaad leedahay okay. Isla markii wuxuu ku weydiinayaa username iyo password. Wuxuu ku leeyahay si computerkan uu ugu biiro domainkan, waxaa loo baahan yahay buu leeyahay username iyo password la xaqiijinayo. Marka waxaynu gelinaynaa administratorkii, administrator passwordkii aad soo gelisay, aad soo isticmaashay baad gelinaysaa. Kadib waxaan leeyahay okay. Muxuu leeyahay? Welcome, waxaad kusoo dhawaataa to lab local domain. Macnaha domainkan kusoo dhawow. Isla markii uu isbedelay, waa kaa, wuxuu ku leeyahay waxaad ka mid noqotay domainkan loo yaqaano lab.local. Marka wuxuu u dirayaa restart. Okay baan leeyahay. Waxaan leeyahay close, restart now baan oranaya. Okay, restartiga markuu kasoo noqday, halkii baynu tegaynaa, waynu ka furaynaa logga. Haddeer sida ka muuqata, userkan isticmaalaya Gurey waa userkii ahaa localka ama computerkan ka samaysnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu isticmaalno, hadaynu ku noqono domainkeenii, saddexdaa user midkood, ama Cali ama Faadumo ama Cumar, mid ka mida baynu doonayna inaynu kusoo galno, kuu doona ha noqdo. Waxaan leeyahay another user, macnaa user labaad isticmaal. Halkaas sida ka muuqata, waxaynu isticmaalaynaa sign to buu ku leeyahay lab, macnaha waxaynu ku join garaysannahay domainka loo yaqaano lab. Halka waxaan gelinayaa tusaale, waxaan leeyahay cali@lab.local. Intaan markaan qoro, intaan halkee ka timi? Haddii aan ku noqdo Cali, u fiirso, Cali waa kan. Cali UPN kiisa muxuu ahaa? Waa kaa, cali@lab.local. Intii baan ku qoraya meesha, waxaan leeyahay cali@lab.local. Passwordki baan gelinaya. Passwordki muxuu ahaa marka? Passwordki wuxuu ahaa @abcd12345. Si aan u xaqiijino, waxaan leeyahay show. Haddaan ka dhigo 5, waa ka passwordka wuxuu ahaa @abcd1234. Aduu waxaad doontaa ka dhigan kartaa, laakiin intaasaan ka dhigay anigu. Okay, kadib maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay login ama enter. Hadda sida ka muuqata, maxaan ku jira? Cali Faarax, waa kaas. Waxaa la sameynaya desktop cusub ama environment cusub baan ku shaqaynayaa. U fiirso, Cali waa kan. Cali halkee buu ka samaysan yahay? Cali wuxuu ka samaysan yahay domainkeen loo yaqaano lab.local. Haddaba markuu qaabka inoo kusoo saaro Cali loo diyaariyey environmentiga ama desktopkii ku shaqaynayay, si aynu u hubino, halkaas waxaynu tegaynaa enter baan leeyahay. Halkaas sida ka muuqata, waxaan leeyahay haddaba u fiirso halkaas usernameka isticmaal, waxaan leeyahay who am I. Who am I waa maxay? Commandkaas waxaa lagu ogaadaa Qofka userka markaa isticmaalaya, who am I, wuxuu ku leeyahay waa lab.Ali. Cali baa isticmaalaya userkan. Halkan waad ka eegi kartaa, waa kaas. Halkan waa kaa Cali Faarax. Halkan maxaa kaaga muuqda? Cali Faarax. Marka haddana waxaynu aragnay qaabka loogu soo join garayn karo domainkeena waxaan la yidhaahdo computer clientiga ah, inagoo sidoo kale isticmaalayna userski aynu ka samaynay domain controllerka ama aynu ka samaynay Active Directory. Marka intaa waxaynu kusoo koobaynaa casharkeennii qaabka loo sameeyo user. Horey baynu uga soo hadalnay. Maanta waxaynu aragnay qaabka loogu soo join gareeyo Windows client domainkeena.